Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Fool ka Fool. Barnaamijkeyga Fool ka Fool ala waxaan ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo dhinaca dhaqanka, siyaasadda iyo dabcan arrimaha bulshada, iyada oo weliba toddobaadada soo socda uu TV-ga qaranku uu ku marti qaadayo cid kaste oo afkaar wadata inuu goobta keeno, dabeetana si waaqici ah oo constructive ah aanu ugala doodno mowduuc kasta. Waa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Axmed Cabdiqaadir Nuur oo Shiine loo yaqaano. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday, isla markaana magaaladan Hargeysa degan, isagoo muddo dheer dibadda ku maqnaa soo laamay. Axmed waxaanu ku soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Axmed Cabdiqaadir Jiile waxa uu yahay qoraa, isla markaana waa aqoon-yahan dhinaca cilmi baadhista ah. Waxaanu dhowaanahan dambe uu la shaqaynayey hay-adda UNICEF iyo jaamacadda York ee ku taalla magaaladaasi ama carigaasi Ingiriiska. Waxa uu ahaan jiray intii hore ama waagiisii hore waa macalimiintii waaweynaa ee qudamada ahaa amase howl sooljarka ahaa, rugcadaadiga ahaa. Waxaanu ahaa macalin dhiga fisigiska iyo maadada xisaabta oo maanta dalalkeena ama Soomaaliya oo dhanba naadir ku ah. Waxaanu ka soo shaqeeyey iskuuladii caanka ahaa ee Banaadir, Cusmaan Geedi Raage iyo Muuse Galaal. Haatanna waa cilmi baade, isla markaana waa qoraa. Waa hagaag, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Faysal.
Waa hagaag, aan ku horeyno dhinaca qoraaga. Maanta qoraagii uu batay oo wax weyn haddaynu eegno matalan telefishinada Soomaaliya, haddaynu eegno kuwa kale, haddaynu eegno, waxa weeyaan nin kastaa maanta wuxuu isku sheegaa abwaan, nin kastaa waxa uu isku sheegaa matalan nin qoraaya. Marka bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad macallin ahaydoo backgroundkaasi aanu kasoo sheekaynay, qoraalnimadana xaggeed goormaad bilowday?
Faysal, waad mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa adiga, shaqaalaha telefishinka, daawadayaasha, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali inteeda kale oo dhan. Horta aniga waxaan arkay laba shay oo xirfad ah, laakiin Soomaalida aysan moodin inay tahay xirfad. Kow, macalinimada. Macalinimadu Soomaalida ma moodo xirfad. Macalinimadu wuxuu moodaa qof kasta afartii shay uu bartay inuu qofka kala bari karo, which is not true. Runna maaha taasi. Qoraalku waa sida qoraalku wuxuu u baahan yahay barasho. Weliba qoraalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu adag ee bini aadamku barto, sababtoo ah markaad leedahay qoraa baan ahay, waa in markaad ugu yaraato dhowr iyo toban sano aad wax qoraysay. Weliba nimankan hadda reer galbeedka waxay yidhahdaan talented.
Mawhiba.
Ha, waa hiba, waa talent bay yidhahdaan, ma ogtahay? Marka aniga waxaan bilaabay horaantii 90-aadkii yaan bilaabay qoraalka. Muddan qarsoonaa oon ku jiray miiska hoostiisa, ilan waxay u baahan tahay inaad establish tahay markaad dibadda usoo baxayso. Kadib waxaan qori jiray articalo aad u waaweyn. Waxaa publish gareeyey wakaaladahan wararka.
Goormaad is ogaatood istiri waxbaad qori kartaa oo adugu matalan historical markaynu eegno, maxaad isku dayday? Ma waxaad goormaad isku dayday istiri adugu waxbaad isla haysaa?
Faysal, ilaa hadda waxaan haystaa qoraaladii ugu horreysay sameeyey. Markaan arko waan qoslaa, moogtahay, anaa isku qoslaa, laakiin waxaan aaminsanaa markaas inaan wax qori karo. Laakiin waqti dheer kadib yaa niman kale oo aqoon-yahano ah oo aan saaxiiba nahay yaa dhowr jeer waxay arkeen qoraallo aniga aan qortay. Marka waxay ogaadeen inaan trackii saaranahay. Markii hore waxaan ku bilaabay marka articalo aan qori jiray. Marka waxaa jira website-kan aan kuu wakaaladan aan kuu sheegay la yihahdo Pacific Free Press iyo Atlantic Free Press. Ragga iskale waa dad qoraa ahoo ruug caddaa ah, waa niman very expertise ah. Marka markii aad u dirto article, markay akhriyaan paragraphka ugu horeeya, waxay markiiba gartaan inaad tahay qoraa iyo inaadan ahayn. Haddii ay gartaan inaad skillkii leedahay, waxay ku siiyaan password aad ku qori karto saacaddii aad doonto. Marka nimankaasaa marka hore albaabka ii furay, ayagaan muddo wax ku qoray. Kadib Aad
Ku kordhiyeen iyo aqoon matalan meela makaa saxayeen oo matalan artikalada?
Maya, waxaad ayaga marka hore waxay isku dayeen inay kuu sameeyeen editing, laakiin maba habboona adoo weli u baahan editing inaad dibadda is soo dhigto, sababta markaad dibadda imaanaysid waa inaad tahay nin isku filan oo dhisan, especially hadda meeshii Soomaali ma joogto, so way adag tahay, moogtahay, challenge jira. Marka markaas kadib aniga waxaan qoray screen play ama waxaan la yidhaahdo film movie complete ah oo ilaa hadda yaalla, oo la yidhaahdo Beads oo English ah. Beads oo macnaheedu yahay bahashan kuusha ay Soomaalidu xirato. Kadib Waxaa hadda aan ku tuso hadda ii dhammaanaya novel fiction ah, khiyaali ah, sheeko aniga aan sameeyey ah oo la yidhahdo The Outer Shell. The Outer Shell macnaha waa qolofka sare ee shayga. Waa sidan ay Soomaalidu tiraahdo qofka markuu jinku possess gareeyo, uu jinku galo. Qofkii waa qof, laakiin waxa hadlaya waa jinkii, so waa possess. Marka waxa la yidhahda, marka qof waxa kuu muuqda Faysal, laakiin waxa kula hadlaya Faysal maaha haddana.
Waa qof kale.
Waa qof kale waxaa ku dhex jira. Marka novelka waxa la yihahda Outer Shell. Marka cabaar bay iga qaadatay real. Kadib waan marka anigoo hawshaas ku jira yaan dhex geliyey buuggan Soomaaliga ah.
Waayahay, intaan cilmi baadhista u gelin, hadda waxayna hor yaallaa silsiladda Sahal Macalin Ciise oo Allah u naxariistee, dhowaan buu dhintay ninkan abwaankii. Marka waxaanu ku qoran yahay Maymay ninkaasna had iyo jeer. Marka bal sideebay kuu gashay inaad adigoo aan afmili Maymayga garanayn haddana aad ka qorto marxuumkan matalan heesihiisii iyo taariikhdiisii?
Waa su-aal aad u fiican really, Faysal. Horta qoraagu qofku markuu qoraa yahay, qoraanimada horta waa nooc cudurrada ka mid ah oo inta badan qofka qoraaga ah wuxuu wax u arkaa si ka duwan sidii dadka caadiga ay wax u arkaan. Meelo baas buu wax ka eeg eegaa. Ta labaad, anoo cudurkii qoraanimada qaba yaa haddana waxaa iigu darsoomay cudur cilmi baaris ah oo iyadana cudur kale ah oo aad rabtid wax kasta inaad ogaatid, eed baartid, maxay saan ku dhacday, maxaa keenay, maxaa sababay, maxaa wada. Marka heesahan uu ninkan tiriye, Allah yarxma, Sahal Macalin Ciise, anoo weliba fursadan ka faa'iidaysanaya oo tacsi u diraaya qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Heesahan waan jeclaan jiray weligay, especially Hakaba Hakaba Banaanshiya Buurtoo Kitaala, laakiin ma fahmi jirin haddana. Laakiin heystii markii la ii micneeyey oo ninaan saaxiibanahay habeen ii micneeyey, waxay isii gelisay motivation kale, rabitaan kale inaan bal waxaan raaco, sababtoo ah Soomaalida meel kastay joogto waxaa lagu barbaariyaa ninka weyn inuusan ooyin, oo halqabsi bay noo tahay, war nin weyn baa tahay, ha ooyin. Isaga heestiisan Hakaba wuxuu ku bilaabay, wuxuu beeniyey halqabsigii Soomaalida oo wuxuu leeyahay nin weyn ma ooyo, inay beentahan ogaaday oo ilinteyda baroorta ah ayaa indhahayga ka da'aysa. Wuu sheekeeyey, wuxuu sheegay waxa ka oohiyey wax kale inaysan ahayn ee jacayl tahay. Wuxuu ammaanay marka gabadhii uu jeclaa yuu ammaanay, aad u ammaanay, si cajiiba u ammaanay gabadhii. Wuxuu sheegay inuu kula ballamay buur Hakaba agteeda oo la yidhaahdo Bannooda. Laakiin heestii markay dhammaatay oo la ii micneeyey, waxaan ogaaday in macluumaad badan maqan yihiin. Heestaas gabadhii magaceeda kuma sheegin, isaga magaciisa kuma sheegin, ama meesha joogto kuma sheegin, ballantii inuu tegey kuma sheegin, gabadhii inay is arkeen kuma sheegin. Heestii markay dhamaataan ogaadeen macluumaad aad u tiro badan uu maqan yahay. Ninkii baa waxaan ku yidhi marka, war nin yahow, sababtoo ah hal abuurada Soomaaliyeed waan aqaanaa siday wax u tiriyaan, ma aha rag ay wax seegaan ma aha. Marka waxaan ku yidhi, heestan heestii ku xigtuu tiriyey, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Huburow. Marka waxaan ku yidhi, ma haysaa? Wuxuu yidhi haa. Adeero, waxaan idhi ii shidoo ii macnee. Heestii markuu shiduu ii macneeyey, yaan wixii macluumaad ahaa ee ka maqnaa Hakaba yaan ka wada helay heestii kale ee Huburow, sababtoo ah gabadha uu ammaanay magaceedaba la yidhahdaa Huburow. Wuxuu sheegay asaga magaciisa oo la yidhahdo Iidow uu ku jilaayo filinkan. Wuxuu sheegay inay Hakaba joogto Hakaba. Waxyaabo badan buu ku sheegay. Marka waxaan ogaaday waxaan tahay sheeko taxanoo socota.
Waayahay, hal abuurnimada haddaynu soo qaadano, maanta cid waliba hal abuur bay sheegatay. Adiguna waxaad ku tiri hal abuurnimadu maaha hab matalan habdarnaan xanuun iyo hadaaq hadal badnaan keenta.
habdarnaan xanuun, hadal badnaan
Marka maxaad uga jeeday marka? Miyaana iskhilaafayn? Yani qof kastaale maanta wuxuu sheeganayaa hal abuur, abwaan, qoraa. Markaa bal hadda baragaraafkaa ugu horreeya muxuu sharxaya?
Buuggayga waxaan ku bilaabay hal abuurnimadu ma aha habdarnaan xanuun, ma aha sickness xanuun maaha, iyo hadaaq hadal badnaan keento oo qof iska hadlaya maaha, ee waa haa ballaaran oo wax lagu hindiso iyo hibi Ilaahay bixiyo oo aan la wada helin.
Marka waxaad leedahay waana talent.
That's right. Waa talent, waa scope aad u weyn, sababtoo ah markaad dib u eegto hal abuuradii Soomaaliyeed iyo nimankii wax curin jiray, inaba maaha dad caadiya, sababtoo ah wax ay ku hadli jireen waqti aan hadda ahayn iyo dadka badankiisa ilaa hadda garan karin. Marka
Laakiin maanta dibadda waad ka timi adigu, Cabdiqaadir. Markaad eegto waxa baaba-ay wixii hal abuurnimadii, oo maanta waxaad arkaysaa qof kasta oo aan matalan hal abuur ahayn, oo aan matalan scopekiisii amba mawhibadiisii amba matalan xirfadiisii in magaraysaa sida uu farshaxanimada uu waxu dhigayo, marka matalan fictionka iyo waxyaabihii.
Inuu qof waliba sheeganayo in maanta hal abuur. Marka maxaynu miqyaas uga samaynaynaa baad isleedahay?
Waxa horta markii qofka uu rabay inuu wax noqdo ama uu wax sameeyo, hadda suppose qofka markuu rabo inuu qoraa noqdo, waa inuu in badan wax akhriyaa, uu ogaada dadka isaga ka horreeyey wixii ay qoreen iyo habkii u qori jireen. Ninka maanta jooga dhulkan ee raba inuu hal abuur noqdo, bal horta dib ha u eego hal abuuradii soo maray dhulkan. Hadda magaalada waxaa jooga Axmed Salmaan Bide, waxaa jooga Xasan Ganey. Bal dib ha u eego Maxamed Cali Kaariye, dib ha u eego Xuseen oo Faarax, Xasan Sheekh Muumin, Singub, Hadraawi. Macnaha bal ha eego ereyadii ay ku hadli jireen oo senteniskii ay sheegaan, halkii sentence uu u baahdo in nus saac la macneeyo. Marka waan arkaa dad badan oo hadda heeso iska tirtiriya oo waa dadaal, ma xuma, laakiin bal dib ha u raaceen oo waxa ka faa'iideen abwaanadii iyaga ka horreeyey siday wax u tirin jireen oo quruxda senteniska. Hadda nin baan habeen waxaan wada dhegaysanay hees la yidhahdo Beerula uu tiriyey Hadraawi. Sentence ku jiray heesta iyo aad ii cajabiyey qora ahaan. Ninkii baan ku yidhi, "Warniyo, meeshan joojiyo, ku soo celi." Wuu joojiyey, wuu ku soo celiyey. Wuxuu la yaabay sidaan u macaansaday bahasha. Wuxuu yidhi, "Maxaad aragtay?" Waxaan idhi, "Adiga wax macnaha ma kuu samaysay senteniskan?" Wuxuu yidhi, "Maya." Waan dhadhansiiyey marka ilaa hadduu ka sheekeeyaa. Hadraawi wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya geed la yidhahdo baar oo ku yaalla Beledweyne. Bini aadamka markay wax sharxayaan waxay yidhahdaan nin Cali la yidhaahdo oo dheer oo madoow oo xoog weyn. Marka hore waxay sheegaan qofka ama shayga, kadib bay sifadiisana bixiyaan. Hadraawi wuxuu isticmaalay vice versa. Wuxuu yidhi, "Geed baaxad weynoo dharar iyo ballaar loo Beledweyn ku caana." Kadib buu wuxuu yidhi la yidhaahdo baaro. Magacii gadaal buu ka waan dhadhansaday. Marka waayahan ma arag dad xirfadaas leh.
Marka geedkii uu personify gareeyey, wuxuu sameeyey shaksiyad qof.
Senteniski xitaa markaad qoraa tahay ama hadda halabuuradan oo kale, senteniska markaad samayso waad dhaminaysaa, then waa kala rogaysaa, haddana marka si qurux badan buu kusoo bixi.
Waayahay, in aan usoo noqono dhinaca conflictka. Waxaa tahay sida aynu ku sheegnay in buugga markaynu ka tagno, waxaad cilmi baadhac tahay, isla markaana dhinaca weliba conflictka amba xiisadda amba Amba khilaafaadka.
khilaafaadka.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha bal hadda markaynu eegayno khilaafaadka, khilaafaadkiinan casriga ah ee matalan qolooyinkiinan aqoon-yahanada ay soo barateen iyo khilaafaadkeenii dhaqanka, matalan odayaashan marka malayga Somaliland waxyaaba badan bay u qabteen. Waxa weeyaan ilaa hadda koonfurta waxaa lagu dhaliilayaa inaanay odayaashoodu aanay matalan heerkan maanta aanay gaadhin. Marka conflictkii cilmigii iyo kii dhaqanka sidee baa la isugu dabaqi karaa baad isleedahay?
Horta
marka horeysa adigoo sharxaya conflict wuxuu yahay.
Ha, okay, horta conflict waa khilaaf. Conflictigu waa noocyo badan yahay marka, laakiin badanaa Soomaalida conflictigu waxay u yaqaanaan markuu gaaro heerka ugu dambeeyo oo qoryaha la isku qaato. Taas waxaa la yidhaahdaa armed conflict, waa conflict hubaysan. Waxay soo dhaaftay heerarkii hoose oo dhan oo conflict mar ay hurudaa jirta oo waxaa la yidhahdaa latent conflict. Way hurudaa, macnaha mar ay hadal iyo argument iyo muran taagan tahaa jira. Marka ugu dambeysa waxay tagtaa qori xabad, armed bay noqotaa. Meel kastana way gashaa. Ma ahan sida dad Soomaalida u yaqaanaan. Conflictu meel kastay gashaa, businesskay gashaa, siyaasadday gashaa, waxbarashaday gashaa, caafimaadkay gashaa, meel kastay gashaa conflict.
waxbarashadii,
Mar haddii aad laba qof iskhilaafto oo ay shay ku heshiin waayaan, waa conflict. Marka waxay ku habboon tahay conflictigii in lagu sameeyo study, la study gareeyo. War conflictigan muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay contextka? Maxaa saabay? Causeku muxuu yahay? Maxaa wada dabkan shidaaya? Muxuu yahay dynamicska wada? Yaa ka ah players oo ciyaaraya conflictigan? Yaa playersku waa laba. Marka waa primary actorsku waa laba, waa primary actor iyo secondary actor. Actor muuqdo garoonkii ku jira iyo actor qarsoon.
Marka waa dadkan wixii wada ayaa loola jeedaa.
Hawshii wada ayagaa la yidhahda actors. Marka conflict kasta markaad eegto, laba qof markay dagaasho oo conflict dhaco, waxaad arkaysaa meeshii waxaa jira waxa la yidhaha ama interest oo qof baa dan leh, ama waxaa jira cabsi oo wax uu ka baqayaa jiro, fear ah. Marka
Tan conflictka had iyo jeer mucaaradku ay wadaan oo kale, amba matalan marka matalan meel la isugu yimaado adugu.
Ha, hadda markaad eegto labada xisbi oo adduunka oo dhan ka dhacda, xisbina uu yahay muxaafid, xisbina uu yahay mucaarad, conflict politicsaa jira. Marka xisbigan mucaaradka markuu proposal la keeno, wax soo jeediyo, Waxaa laga yaabaa in xisbigii muxaafidka ahaa uu qodobada qaar cabsi ka qabo inay dhibaato ku keento berrito, kuwana sidoo kale.
Kuwana inay interest gaara leeyihiin.
Interest gaara leeyihiin, ama dowladdii markay sharci soo saarto, qolyihii mucaaradka ayaga laftooda ay u arkaan fear, ay ka dhex arkaan cabsi.
Waa hagaag. Marka meelihii adu aad ka soo shaqaynaysay, matalan cilmi baadhistii kugu dambeysay, matalan waxyaabaha kugu badan ma is leedahay dhaqankii baa lagu dabaqayaa? Maxaase marka aad u eegto labadii relationkooda, sideeba isku dabaqayaan baa is leedahay?
Aad bay isku dabaqayaan horta, sababtoo aniga hadda aan cilmi baaristii hadda aan waday waxaan la shaqeynayay UNICEF iyo jaamacaddan York University oo London. Waxaan ka shaqeeyey goboladan dhexe. Marka waxaa jira conflicts, laakiin hadda Somaliland oo kale, sidaad u sheegtay, khilaafaadka waxaa xalliya odayaasha.
Odayaasha had iyo jeer.
Odayaasha.
Kuwii ugu daraa, ha.
Really That's right. Macnaha odayaashu haddii waa xogogaal oo waa odayaashii maamulayay ummaddan 100kii sane lasoo dhaafay, wax badan bay og yihiin. Inta badanna way ku guulaystaan. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar khilaaf la xaliyey yaa soo laabta. Waxaad maqlaysaa khilaafkaas waa la xaliyey, wuu dhammaaday, 2 sano kadib bay labadii reer haddana soo noqotay. Waxaad dareemaysaa marka waxaa jira root, sal hoose een la taaban. Hadda dhaqankeennana waa dhaqan Soomaaliyeedoo waa la dadaboolaa inta badan oo lama sii qodqodo wixii, laakiin waxaa habboon in study lagu sameeyo oo laba. Hadda waxaan soo arkay, example waxaan ku siin karaa, laba reer baa lacag la dagaalay. Reer baa wuxuu leeyahay reerkan waa inay meeshan ka guuraan. Reerkii kalena wuxuu leeyahay ma guureyna annaga. Hubbaa la isku qaataa, waa la isdilaa.
Koonfurta oo kale matalan.
In badan bay dhacdaa.
Ka socota.
Ha, gobolladii haddaan kasoo shaqeynaya aan kasoo arkay. Macnaha waxaa fiican marka in analysis la sameeyo. War reerkan horta labada qolo u tag, waxaad tidhahdaa adiga waxaad tihi ha guureen, hadday deganaadaan maxaa dhiboo kugu jira? You have to study. Waa inuu sheego dhib ugu jira deganaanshaha.
Waayahay, cilmi baadhistiina markaa meelahay ka gelaysaa iyadu?
Waaba sameynaynayba, waan u tegaynay wadana, waxaan weliba la sheekeysanaynay odayaasha oon la shiray, sababto odaygii lagama marna lagama maarmo.
Markaa meela ka habbooneyn inay odayaashu matalan tiinii waxay u arkayaan, matalan haddaad adigoo kaloo Cabdiqaadir maanta u tagto, waxaa loo arkayaa nin hay-adi soo diratay oo meesha wax uga jeedo dhaqankeeli. Waxaa laleeyahay maxaa lagu soo siiyey? Laakiin odayaashii hadday maanta ay laysla fadhiisto miyaanu
Ma annaga sideennaba waxa uma xalinayn. Annaga hadda waxaan ku jira waa cilmi baaris. Macnaha in khilaafkan meesha yaalla aan ogaano baseka wuxuu contextkiis wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay, inaan ogaano waxa cause gareeyey, inaan ogaano ma colaad hadda dhalatayba mise waxay salka ku haysaa aano dhacday 100 sano ka hor, ilaan way soo noqnoqotaa. Inaan ogaano yaa wada waxan, yaa ka dambeeya, dantiisu maxay tahay, positionka uu taagan yahay maxay tahay, nimankan laftooda ciyaarta ku jira xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, ma waxaa jira framework ama waxaan Soomaalida tiraa shabakad, mise waa waxa dad gaar aho individuals ah ay wadaan. Marka howluhu marka analysis markaad samayso oo waxaas oo dhan la ogaado, yaa hadhow lagula laaban doonaa odayaashii si waxaan si loo sababto reer baa tiri ha guuro. Reerkan aad leedahay ha guuro, waxaa laga ya reer baa maalin waxaan ku yidhi maxaad ma guurtaan oo haddii dadkan yidhahdeen guura, waxay yidhahdeen Koonfurta ka waday, ha.
Oo markaad koonfurta ka waday?
Waxay yidhahdeen annaga meesha waxaan usoo degin inaan meeshan biyo ka cabno, meesha annaga aan ka nimid meel ceel lahoo biyole maaha. Oday baa igu yidhi marka haddii aan guuro xoolaha iyo ilmaha iga dhamaan, biya waxaa iga dhamaynaya on haraad, biyo la-aan, marka geeri ima dhaanto geeri. Taas waxaa la yidhaha marka need. Haddii khilaafku uu soo galo need, way adag tahay in la xaliyo. Waxaad ku xallin kartaa marka adigoo reerka meesha u daaya ama needkoodii ku siiya meesha ay ka yimaadeen.
Waayahay, Axmed Cabdiqaadir halmahadal kuma jiro. Cabdiqaadirna waa lasoo waxa weeyaan, Axmed Cabdiqaadirow, markaa matalan aqoontiinii cilmi baadhista ahayd ee dhinaca conflictka amba khilaafaadka, haddii aad istiraho matalan oday dhaqameedadan ha loo kordhiyo, meelaheebaad ka tabaysaa bal sidii wax loogu intari lahaa si cilmigiina iyo aqoontoodii hore ee matalan dee ee salka ahayd ay isku dabaqi lahayd, meelaheebaad tabaysaa bal in wax laga
Maasha Allah, waa su-aal u wanaagsan. Waxaan ka hadli karaa un waxyaabihii aan soo arkay, macnaha ee practicalka aan dareemayay inay ka maqan yihiin odayaasha. Horta odayaashu way firiirsan yihiin, odayba meel buu ku nool yahay, problemyada ay la darsaanna way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mushkilad odaygan uu xaliyey 10 sano ka hor in oday kale maanta ay haysato, uu la daalaadhacayo xalkeedii.
Markaa ma yaraan baa loola jeedaa mise Mise qadiyaddaa la socon?
Maya. Ma lama socdo qadiyadii.
Mise waa aftahan, maxaad uga jeedaa?
Maya. Waxaan ula jeedaa, suppose qadiyad oday degan Hargeysa uu xaliyey 10 sano ka hor, yaa laga yaabaa maanta inay haysato oday degan 200 oo kilomitr meel ka shishaysa oo uu xalkii mashquul ku yahay, laakiin odaygan uu yaqaano. Hadda maanta marka dhakhtar u geyso cudur u daweeyo, berri isla cudurkii dhakhtarkii si sahlu ku daaweyn karaa, wuu yaqaanaa, practically wuxuu leeyahay experience. Marka aniga waxaan aaminsanahay in odayaasha marmar la isu keeno, ay isku yimaadaan, waddanka o dhan laga soo guro, la siiyo waqti ay ku sheekaystaan, si aqoonta mid kasta ku jirta iyo waxyaabihii uu la soo kulmay iyo experiencega uu leeyahay uu ka kale ugu gudbiyo.
Si looga faa'iidaysto.
Ayaga u kala faa'iidaystaan, ayaga u kala faa'iidaystaan. Mararka qaarna loo furo seminaaro ayaga laftoodii oo aqoontan iyo caqligan faraha badan leh iyo xikmaddan Ilaahay siiyey loo ziyaadiyo oo loogu daro waxyaabo yaryar oo casri oo technicality ah oo laga yaabo inay in badan ay wax ka taraan. Marka labadaba waa qabaa, in workshopyo iyo seminaaro loo furo odayaasha iyo mararka qaar ayaga in la isku keeno, waxaa la yihahdaa group conversation, group discussion, oo ayagii la siiyo week, 2 week intay meel wada degnaadana sheekaystaan si ay isku weydaarsadaan, oo odaygan waxyaabihii uu la soo kulmay, dhibaatooyinkii uu arkay, siduu u xalliyey uu uga sheekeeyo odaygan kale si uu uga faa'iidaysto, oo haddii ay berri soo marto uusan ku dhibtoon xalka mushkiladda.
Waayahay, cilmi baadhista gebigeedaba ma loo arkaa mar matalan inaku aqoon-yahano badanoo saasa ma lihin, matalan amba waa dad dabadda laga keenay, amba waa dad matalan jaamacadu ay ma loo arkaa inaanay dadka qaar matalan inta badan waxay u arkaan in xilligii loo baahnaa matalan ay dib uga dhacaan oo xilli xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, haddii daraasadahaasi waa hore la samayn lahaa inay, laakiin inay mararka qaarkood xataa waxaa lagu tilmaamaaba inay iyaku dana gaara leeyihiin. Sideed u aragtaa bal aragtida?
Way dhacdaa horta in qofba si u macneeyo, been maaha. Aniga waan la shaqeeyey, waanan arkay, anaana sameeyey baaritaanka, anaa research ka sameeyey, oo hadda gobolladii aan marayay gobol kasta waxaa joogay group team datada sii guro, data collectorsa. Horta cilmi baaris waa muhiim, qofkii jeclaan lahaa iyo qofkii nici lahaaba aniga saan u arko, sababtoo ah maanta haddii xanuun kugu dhaco oo dhakhtar lagu geeyo, dhakhtarkii kuma siin kara daawo ilaa uu dhiig kaa qaado, uu baaro, uu ogaado cudurkaaga waxa uu yahay, nooca bakteriyada ku haysa, dan uu daawadii ku siiyo. Marka cilmi baarista ha noqoto khilaafaadka ama ha noqo hadda waddamadan waaweyn adduunka horu maray malaayiin daalar yay geliyaan cilmi baaris sanad kasta ayagoon khilaafna jirin. Macnaha waxay geliyaan ganacsigii cilmi baaristii, waxay geliyaan waxbarashadii, waxay geliyaan caafimaadkii, waxay geliyaan dhaqaalihii. Macnaha cilmi baaristu waa shay aada muhiim u ah.
Waayahay, aada iyo aad ayaa muhiim yahay. Kaasi waxa weeyaan Axmed Cabdiqaadir Nuur oo loo yaqaano Shiine. Halmaan hadal kuma jiro. Waxa uu yahay nin aqoon-yahana oo cilmi baadho ah, isla markaana hay'adaha UNICEF iyo ka soo shaqeeyey iyo jaamacaddan York University oo ahaa cilmi baadhisi, isla markaana buuggan silsiladda ayuu qoray. Waxaana uu yahay markii horena macallin ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Annakoo rajaynayna in mawduucani aanu noqon mawduuc qura, balse mawduucyo kalena aanu ka qaadano. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Isla markaana aanu ugu ballan qaadayno dadweynaha amase daawatadayada in barnaamijkaygan Fool ka Fool toddobaadada soo socda uu noqon karo mid aragtiyo badan gudbinaya sidii horeba loogu yaqaano, oo qof kaste oo afkaar caafimaad qaba haya aanu halkan ugu keeni doono si uu aragtidiisa uu u yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.